War qoraal oo kasoo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka ee Somaliland oo nuqul ka midina soo gaadhay xafiiska warqabadka Bulsha TV ayaa udhignaa sidan. Mudanayaal, tixraaca warqada kasoo baxday gudoomiyaha gobolka Awdal, tirsigeeduna uu yahay xamaga xaga 001 269 2025, kuna taariikhaysan 16-ka bisha sagaalaad 2025-ka, ujeedadeeduna ahayd hakinta kabka dowladda hoose ee degmooyinka gobolka Awdal. Haddaba qoraalkaasi gudoomiyaha gobolka Awdal ee ku saabsanaa kabka dowladda hoose ee degmooyinka gobolka Awdal, isagoo ku amray gudoomiyaha laanta Boorame ee bangiga dhexe inaanu sii deynin kabka degmooyinka, taasi oo kasoo horjeeda sharciga, iyadoo gudoomiye gobol aanu meelna kasoo gelin kabka dowladaha hoose iyo maamulkooda, ayaa lagu yihi warkan qoraalka ee kasoo baxa xafiiska wasiirka wasaaradda dowladaha hoose. Gudoomiyuhu waxaa ku kacay laba arrin oo kasoo horjeeda sharciga iyo maamulka. Labadaasi qodob ayaana kala ah, ayaa lagu yihi warka: kow, isagoo farageliyey kabkii dowladaha hoose; laba, isagoo amray Baanka Somaliland oo hay-ad madax bannaan, arrintaasi oo qeyb ku ah anshaxa dowladnimo. Sidaasi awgeed warqadda kasoo baxday gudoomiyaha gobolka Awdal ee ku saabsanayd kabka dowladda hoose ma laha wax kasoo qaad, ayaa lagu yii, laguna soo gabagabeeyey warkan qoraalka ee kasoo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee Somaliland, Xasan Axmed Macalin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.